Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay weheliyaan mas'uuliyiin beeraha ayaa maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa soo dhoweyn diiran u sameeyey maamulka heer gobol iyo beeralayda gobolka Sool. Wasiirka oo kulan la qaatay beeralaydan iyo maamulkan ayaa waxa uu ugu horreyn ka dhageystay warbixin kooban maamulka heer gobol.
Waxaan leenahay mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada, gobolkiina ku soo dhowaada, deegaankiina ku soo dhowaada. Midaan kuu cusbayn oo hore gobolaan hore yacnaa muxuu ahaay taariikh ahaan iyo wasiir ahaan magac ahaan kuu cusbayn, ku soo dhawow.
Waxaa maanta noo yimi wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha dalka Axmed Muumin Seed, ayna ka mid yihiin agaasimayaashii waaxyaha ee wasaaradda. Waxaan odhan karnaa runtii waa wasaaraddii horumarinta beeraha oo guurasa gobolkay soo gaadheen. Waxay kulan ballaaran la qaateen iskaashitooyinka beeraha ee gobolka oo dhan oo ah 16 iskaashato, ayna ku midaysan yihiin 1200 iyo dhowr iyo labaatan beerood oo guud ahaan gobolka ka jira. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa maayirada degmooyinka qayb ka mid a iyo barasa ku-xigeenka gobolka. Waxaan halkaa wasiirka ku siinay xaaladda gobolka ku jira ee xagga beeraha, hadday tahay horumarka beeraha laga gaadhay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka mahadnaqay soo dhoweyntii diirnayd ee loo sameeyey ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Maantaan soo gaadhnay gobolka saaka aroortii. Waxaanu soo marnay dhowr beerood oo aan u soconay inaanu aragno xaaladooda. Socodkayguna waxaa socodkii horeyba muxuu ahaa ugu mareynay gobollada dalka Somaliland si aan ugu kuurgalno xaaladda ay ku sugan yihiin dadka beeraleyda oo laba qaybooda: beeraha beerbiyoodka ee soo saara khudaarta iyo beeraha beerroobaadka oo waqtigooga taagan yahay. Runtii maanta halkan waxaan u nimidnay inaanu u guddoonsiino barasaabka gobolka iyo isku-duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha ee gobolka oo ay kuna la shaqayn doonaba saacado kooban oo nagu talagalnay in loo qodo dadka danyarta ah ee ay xooluhu ka baxeen, oo ah saacadihii sanadkii hore runtii baaqday waqtigii loogu talagalay, oo ah saacadihii aanu ka soo qaadnay guddida kasoo kabashada abaaraha aan kala soo wareegnay maalintii dhoweyd. Saacadahaasoo runtii aan qaabkan loo qodayna ay tahay inaan imika 50% bixinayno, marka ay kalabar ay gaadhsiiyaan inta kale ay dhammaystiraanna 50% kalena loo soo deynayo. Aadna ugu kaantaroodi doono barasaabka gobolka iyo maayirka iyo muxuu ahaye isku duwaha wasaaradda beeruhu oo mas-uuliyadda u dambaysana isku duwaha beeraha aanu wasaarad ahaan kala xisaabtami doono. Halkan aanu ku wadno waraaqo laga saaci doono isaga iyo barasaabkaba si dadkaa aan ugu talagalnay kooban ay saacad ugu gaadhaan. Halkan markaa waxaan ugu talagalnay waa 110 qoys oo min 3 saaca, waa 330 saacadood ayaa loo qodayaa. Waxaan jecelnahay kolley inay dadku ka faa'iidaystaan waqtiga waqti roobaadka. Waynu isku tashanay ka xukuumad ahaan, iyadoo garweyne madaxweynuhu inoogu yahay mudan Muuse Biixi Cabdiba, in sanadkan maanta dalkeena aynu wax kala soo baxno.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa ku wareejiyey deeq dhaqaale oo loogu talagalay horumarinta beeraha.
Ugu horreysay kasoo hagaagay, wixii ugu horreeyeyna noqon mayso, wixii u dambeeyeyna noqon mayso. Waxaan jecelnahay inaanu dadka la qaybtano deegaanka dhibta taalla oo mar walba aanu kulli joogno, mar walbana waxaanu helna aan keenno, innaguna mar walba wixii aan halkan keenno aad naga guddoontaan, sidii aan ugu talagalnayna aad dadka deegaanka muxuu ahay aad u gaarsiisaan.
Waxaan kala wareegnay wasiirka wasaaradda horumarinta dalka. Si aad indhihiina ku aragtaan, markhaatina aad ka tihiin, intiina halkan joogtiin daawo doontaaba, 330 saacadood oo ah saacadihii loo hayay gobolka ee ka baaqday, waxaana lagu wareejiyey 50%.
Muul Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.